Ee dhaftu kaa dhacdaa waa ku garanayaa, ma garata?
Maxaa la dhahaa wixii war dee waxaan unu hay wixii aan unu soo arkaan kuu sheegay dee waxaan meelaha ka maqlay ma sheegine. Wadanina horaan u yimid oo nuga tegay dad dib ugu soo laaban maayo, aniga waxaa igu dhadhajin. Kuu jawaabay Naga daa in adeer.
Anigu anigaa kuu sheegay.
Waa bare. Waan ku salaamayaa Axmedow.
Ninka weyn iyo reerkiisa, ninka weyn iyo ciidankiisa inoo sii qabo.
Oo markaa maxaynu sameynaa?
Dee wixii ummaddu samayn jirtay.
Waad waalatay dee waad waalatay.
Amanaan waalanaya, hana waalin adigu ye. Sii qabo adigu ninka weyn sii xukun, dee magaalada ma joogtaa?
Anigu naag wax sii qabata miyi, laakiin naag wax loo qabtaana.
Axmedow. Adigu markuu adeerkaa noqdabaad wadankii ku laabanaysaa. Oo adigaa soo bixi la macal doorashadii.
Meesha in adeer.
Oo Muusaa ku eryanaya.
Meesha Maxamed Abiib la xidho ee xasaanad le, maxaa aniga miskiinkaygaa yar soo la qaadan maayo. War caawa siyaasadda inaga daayo oo
Maalintuu adeerkaa fadhiista laakiin waad imanaysaa.
Fanaaniinta soo qabtani oo adeerkayga waxba igama gelina, qurbahan usoo socdaaya inaan baasaboor la isii diyaariyo.
Iga daa ciyaarta, adeerkaa baad sugaysaa. Ilaahay ka baq.
Wareedhe Axmedow, waan riyooday xalay, inkastaan ahayn wax rag looga warramo.
Haye.
Doorashada Garxajis baa helaya.
Waaye.
Laakiin Muusa isugu caana shubaya.
Waaye.
Laba saddex meeloodba Ilaahow khayr ka dhigay, burbur baan ka dareema.
Waaye.
Ilaahayow khayr ka dhig. Waxa lay horkeenay magaciisa aqoo la waayey.
Haye.
Waa la waayay abaad doorashada la waayay.
Waxaa lay horkeenay Somaliland oo inta doorashadii Ciri helay, dabeedna odaygan isugu caanashubay, dalkii ka soo cararay kala badh.
Waaye.
Dabeedna Somalilandna la waayo, la kala dareeray.
Waaye.
Waxaa lay horkeenay beeshii Habar Jecle weligeed midda ahayd oo burburtay.
Waaye.
Saddexdaa arrimood hal reer baa badbaadin karo, waa Habar Jeclo oo maanta Isaaq dhexu noqda.
Waaye.
Oo ninkaa aynu 5ta sane doorannay ee 2da sane qasabkaa ku darsaday ee aan ciidan iyo saanad iyo dal midna inoo wadin meesha dhaafiya.
Waaye.
Ilaahay saddexdaa arrimood midna inaguma keeno, laakiin waa ku riyooday. Ilaahay khayra ka dhigo inaad ire balaad u duceeya.
Ma ku riyootay intaa?
Markaad ku riyootay hoostaada ma dhaafo, subxaan Allah. Ilaahay kugu soo celiya adiga.
Aniguna war baan wadaayay, dhegeysa Axmedow, waan degayaa.
Ee hoostaada la hel walaal, dumarkaa lagu yidhaahdaa, ragga maaha.
Qof kastaaba Qof kastaaba ra'yigiisuu ku hadlayaaye. Inaadan horta haddii doorashada sanadkaa maanta Garxajis fuuli waayo oo Muuse Cawar ku shubto, ragga Garxajis inaadan wallaahi inaanay rag ahayna dumar bay noqonayaan.
Kuwa hoos waa leeyihiin.
Muuse Cawarna dumarkaa dee usoo dagaal tegaya wallaahi oo kursiga ka tuuraya sida tooska ah. Amba ragga Garxajis waxbay iska celin doonaana Muuse Cawar. Annagu habaryana garan mayno, hooyadiina garan mayno, akhire lama joogay, annaguba waanu ka tagnay. Muuse Cawar si toosna oo kursiga looga fulo. Garxajis soo is adkeeya, kursigan qasab baad ku fulaysaan aaba, dadka ugu badan baa tiin. Huu Muuse Cawar shalay buu wadanka soo galay isagoo kaba sandhalo xidhanoo jambale. Araxaas wax shaqaynaya ma hays adkeenayo.
Labada oday labada oday Innagu wax kale ma awoodno, waxaanu awoodnaa inaan labada oday garoonka stadiumka iskugu saarno. Hadday wax iska celinayaan iyagay jirtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Cawar inaad raxaas wax shaqaynaya maaha.
Allah xamse ka xaasidsana.
Okaan markaa Axmedo markaad isku markaad soo ma ogid hadaad isku waxaan ku uri ballabiso ka hadhaya waan ogna anagu.
Walaal, maxaad Ciro meesha kaga dilaysaa? Ciro waa jalaatee, odaygan faruhu adkaadeene askariga weligiiba ciidda fadhi jiray.
Aad iyo aad qof gacmaha lahay qof kaligii ordaya maxaa iskaga dhigdhigaysaa marka?
Arbal labadooda ka xoogga weyn la buulka moo tuurnaa, buulka ma ku qanacsantihin?
Maya, ka xooga weyna de ma garan karno horta, moogtay qofkii.
Inaadeer waxaa naga daaya, na dhegeyso, waxaas naguma socdaane, waxaas naguma socdaan dagaal iyo
Waar bal isku ballami, waxaad ka heshaan eegaynaaye, bal isku ballami.
Sikiyow odayaashaas iska dirin.
Wallaahi bilaahi tallaahi anigoo Najmo Caraba intaan soo duulo oo weliba waxaan kudhi naag awar ii dhashay ayaan Muuse Cawar baan kudhi intaan fartayda dhexa qaado isha kala saa uga soo saaraya. Ilaahay bay iga og haddii kursiga lagu fadhiisan waayo, wallaahi wabilaahi tallaahi no more habaryar iyo waxa iyo abti iyo sheekadaas ku shaqaynaya ma aniyo.
Qosolku waa Muuse Yarsu, qosolku waa Muuse xoog weyn, oohintana waa Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohintana Cira xoog weyn. Qosolka Muuse
Inaar inagu ma oyne, maxaa khaldan dee? Maba oyne.
Hadhow waa la isdhaafin doonaaye.
Cidda libaaxyadaan nahay, cidda oyda waa la garanaya, indhaha isku xidhee dhiga.
Qosolku waa Balukaay dee meeganaad haysataa waa sidee? Qosolku waa oohin, qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Haddii labadooda la isku saaro, garoonka la iskugu geeyo, qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Dahay waa sidee? 90 qofaa ku joogtaane codeeya. Qosolka waa Muuse xoog, oohinta waa Cabdiraxmaan Ciro.
Oo waa isku ballan caadiye, Axmedow.
Ya.
Qolka waa qolkiini, moogtahay.
Oo halkaasaad ka bilowday, qolku waa dhex.
Dhex maaha, maaha.
Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa.
Waryaa Axmed oo
Aad baan kuu sii salaamaya saaxib, aad baan idiin salaamaya adiyo hablaaba.
Waarheedha caawa.
Haya haya lajan, aad baan kuu salaamaynaa.
Waay waay naadir, waay.
Qaadnay inaadeer.
Hore u soco inaadir macaan.
May maqlaysaan? Eeg imaka, qosolku waa Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintu waa Muuse xoog weyn. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolka Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintana Muuse xoog weyn. Qosolka Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintana Muuse xoog weyn. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Haye niyow, codeeya, 80 qof baa ku joogtaan, maxay nagala googo'aysaa naadir? Karadhadka yareeda hor yaala dee jiida uun, taabta uun. Ya qosolku waa Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn. Haddii labada nin garoonkii Hargeysa Stadium la iskugu saaro, garoonkii beesha Arab, waxa adkaanaya Cabdiraxmaan Cira waa qosolka, waxa adkaanayana Muuse waa oohinta weeye. Waad fahamtay maa wixii?
Waryaha nagadaa, waxaasuu na dhegeyso. Waa kaas wuu badiyo la badiyey. Mala hadan.
Labadii jeerba wallaahi wariyaasha Cabdiraxmaan Cira feerkii bay xasuusteen qoladani.
War Cabdiraxmaan Ciro waa tumay odayga isha cawaran lay dhegeyso.
Hay dee kadaa shakhsi ha caayin walaal dee.
Wareedhe, ururku salaamaya Nisfa Carab iyo Ayaan iyo Dahab iyo Axmed buu salaamaya. Wareedhe, waxaan ku weydiiyey odayaasha caadada isugu ballamisee.
Kaa qaadnay macaaney walaalo.
Naar waan salaamaya dhammaantiin. Garcawda odayaasha caadada isugu ballamisee. Meesha ma feerfeer ma meesha ma musaaraca la ciyaaraya, siyaasad baa la ciyaaraya?
Macaanayo inaadir, waan kaa qaaday, soo dhawo.
Inuu ina Carabi waxaa heshay inaad qurxi buuxan tahay.
Ee waxa laigala dhamaan waayay Cira. Yo, anigu waaba rabaa inay maris yar dilaan inaa waxa laiga dhamaan waaya Cira waa jilicsan Muuse.
Oo Ciro sodigo baashaba ninkii feerka kaga qaaday xildhibaanimo codkiisa golaha gurta, golaha wakiilada dhexdooda ku feeriyey oo Mike Tyson ninkan iyo oo feeryahani.
War qolka sheergareeya, Isaaqow, qolka sheergareeya.
War haadha jileeca jileec ma jiro.
No face man, og salaamaya inaad
Qofka hadduu leeyahay ma jilicsana Axmed oo inaadir, maxaa kaa khaldan? Cira aqoon buu leeyahay, kana waa jaahil. Naga
Nisma bay haysataa haawe. Nisma waa kacsan tahay, libaaxadu iyo Nisma wallahi waa ku wadaa Nisma.
Hindana waa
War anigu anigii ninkadii joojiyey niyo no ninka niyo. Reer abtiya waxaa anigii ilaaway inaadir, islaantii dhimatay waa dhimatay, khalaas. Waxaas ma jiraan inaadir.
Wallahi adkaatay tani. Si toos waa adkaatay wallahi. Waxaa tiri abti abti baa akhiran joognaa waa taagan tahay.
Nin kastaaba ninkiisuu noqday inaadir macaan.
Ya.
Aa wallah.
Adamaansa yar baa waxay ku jirtay abti kaama taga meel haddii in kuleeyahay Najmay. Abtigu waa hooyaan naas lahayn. Soo ma ogid?
Wallaahi bilaahi anigu abtiga waxaa garan maayo beerkay miduniyo.
Aye, ma qosla dheh.
Ardaagee ku dhalay horta Najmay?
Ciise Muse.
Anigu Ciise Muse ay dhalay. Sacad Musena waa dhalay dee, maxaad sheegaysa?
Maxamed Ciise. Maxamed Ciise, Maxamed Ciise dhalay weliba.
War haddaba ma iska heeseysnaa caawa inaad arrinteenu siyaasad meel iska dhigno?
Adigu noo hees nin calaa aabika dhagada sula xalay. Adigu noo hees ina gumeediyow. Hees adigu caawa.
Yo, midda kale waa ilowsiiseen, Garaad waa riyooday buu yidhi.
Waryaa macaaneeyow.
Ee.
Reer abtigay waa anigii jeclaa kowdhe.
Weydiisid moogta.
Haye, jacayl bay kaga baxeen.
Waxa dhacday war baan ku hayaa, jacayl lagagama bixi jacaylkayga.
Haye. Siida way siida la dheer waa kuwa tahay wala libaaxad baatay siida.
War caruurtaydaaba ahay anigu, jacaylan laygagama bixi karee hoogaya baa.
Siida, siida, siida.
Waxa dhacday Inaadan waxaan arkay gabadh aanu jaar ahaynoo Garxajisku dhalay oon saaxiib ahayn, ma garatay?
Hay'adda mise waa qolada kale?
Waay.
Weliba Isaxaaq waa dhalay reerkii ugu adkaa.
Waay.
Oo dayna caayaysa, marka anagu mahalkaan haysanay inaadeer.
Marka ma hal gabadh baad ku go'aan qaadatay?
Dambe dhiig biyo maaha hadda Axmedow, inanta weyna Garxajisa.
Dhiigga Biyamaha saaxiib baan hayno, 90 gaba reerkooda un bay nagu dulfaaninaysaa un iyo Muuse Bixi waxaan loo jeedin.
Haye.
Iyana de adeerkeeda faanisay u daa.
Nagala tag baan ku leeyahay maalintii dambe waxaan aad nagu wadwadiniyo.
Allah Hinda, Hindaay, min adeerta Hinda bari hore igu dubaysa mismaan arag Hinda.
Ha beerkaa nimido, marka annagaba waxay dhalnaa waa nacaayaana, maxaa annaga noo diidaya?
In adeer waan ku salaamay, maxaad haysaa long time?
Waryaahe, waxaan bee bahalkii iigu sheergaraya keliga caynaasho walaa waan u xiisee.
Anaga deg deg deg.
Abala inanta aan salaamay isug Najma, inanta Hinda salaamay Hindaay.
Waxaa ninku ag taaganaad nin rag oo kale leedahay u shaargaray oo wana xiise ka war.
Macaanayo, ii waran.
Soo dhow wallahi, baryahan sawena aragay, ma fiican tahay?
Baryahan badane TikTok.
Ah, TikTok baryahan iyo waa iska daa boos waxaan uga baxay Axmed iyo Wacays iyo raggaasaan boos ugu baneeyay imika odayaashaas imika meesha isku bariday.
Waad waad guursatay macaanayow.
Ya.
Ma maaha.
Ha maya, TikTok waxa weeye nimanka dhalinyarada ay carcartooda qabeen aad uga banaysaa waajib wey. Nimankaasaan boos uga baneeyay odayaashaa baan si hawshooda ha wataan.
Oo adigu waad gabowday miyaa?
May bagaad.
Dee anigu dhalinyaro miyi, nin weyn baan anigu ahay. Ya. Anigu qaybtii waaweynkaan ku biiray odayaasha nustambeedka reerkaan anigu. Ya. Ya.
Inaad rahaaye Axmed Dukur muxuu u soo bixi laayahay?
Axmed Guri imika waa caan buu noqday. Axmed imika wada aragtay, imika waa nin caana, laguma degdegay.
Waxaan rabaa niyow, anugu run baan idiin sheegaya hadda wixii aan doonayay inaan halkan ka sheegaaba.
Siida, siida, waxaad caawa doonaysa baan ogaanaya.
Oo kiya igu soo asbaxay adkaati.
Niyow, waxaan rabaa, bal hadda dhegeysta.
Muxuu rabaa? Waxaan rabaa wax sii daadee.
Waryaahe, waaxay ciraduna.
Wacays baa buuxinaya, Wacays iyo Axmed iyo
Maad iga dhamaatidee, maxaa kaa khaldan? Muqajil caadi.
Leo Kale indho shidan baa kugu yaalay, ku sacbal waaye.
Laa ilaaha illa caawa Najmi kursi gaaban bay soo qaadatay si toos, wallahi caawa caadi u fadhiisatay.
Kan maanta Garxajis baan hataa waxa iga wadaa wadwaalantiina jaw wax kale.
Wallahi waa adkaatay dhibaaxadii Fariid uwad halkaasi kulaad nin waxa weeye laandheeraana u dhashana.
Caawa qoladii soo qabta ka taaga caawa, ma iska celinaysaa Hinday?
Maalin.
Najmay, Najmay, Hindi waa
Yaan iska celiyaa?
Yaabtiyaasha.
Oo anugu raggan iska celiyaaye, maxaa dumar ii keenay?
Alla ka baq.
Wallaahi bilaahi talaahi, raggii baan anigu dumarkii baan kala tagnaa, warda u sheeg macaaneeyo.
Inaad
Waxa weeye Najmi, raggiina way, waxa weeye dumarkiina way kala tahay, ragna way isku jiraan. Hawsheedu waa adagtay, waa cabsi cabsi weeye, cabsi cabsi. Ya Najmi, cabsi cabsi ha lasoo qoro ya.
Yaad ii soo qabanaysa ma war dee anigu reerka de Muusa necebahaya, reer abtigay ma neciniyo, laakiin akhri lama joogo de uma niikin karo Ilaahay.
No fayso, no fayso, ilaa dheer og salaamaya, ilaa dheer og salaamaya. Ya, waxaa tiri
Laakiin dee anigu ma necin.
Ore walaashii Simir Cabdiraxmaan ma arka Simir inaad long time ku salaamaya qorxay aad ku salaamaya.
Abtiyaasha mar haddaad abtiyaashaaba jeceshahay, abtigaana jeclow.
Maye Nismay, midhaan kuu sheege, mar haddaad inan dhashay aad tahay, kulley abtiyaashana waa laga xishoodaa, tulkana waa la wataa, laakiin abtiyaashana waxa weeye ixtiraam sii oo meesha abtiyaasha iyo tulka ku wada hadlayaan waa laga cararaa. Aniguba waa ka cararaa meesha abtiyaasha iyo tulka ku wada hadlayaanoo laabataan galaa, baarkigaana yar xidhaa, markaa baarkiga ka gal ya afkaagu kuma qabanayo.
No, no, war inaadan anigu Ciise horta dhegeyso, inaadan aniga inaad horta Ciise Muuse ay dhalay, wallaahi run baan kuu sheegaya, weliba Maxamed Ciise reerka ugu adag bay dhalay, weliba inaadan dhashii dhiga weyne baan anigay dhalay, ma fahantay? Naag diryahan oo Cabdillaah bay dhashay, marka halkaan taaganahay, marka I'm respect reerka ugu adag bay dhalay Habarawal, marka de waxba ma jiraan, laakiin anigu Muuse waa jiijiidan karaan le.
Maasha Allah.
Reer Sheekh Isxaaq horta marka hore haddaad xiniyo qabiil fuulayso ama aad af qabiil ku hadlayso, waa inaad reer Sheekh Isxaaq ka soo degin ya.
Waa yaro gudnimo moogta. Laakiin wixii khaldan dee waa sheegi kartaa amba waa sheegaa ma
Reer abtigii way u qaadan lahaayeen Najma Carabo beerka midoobay.
Jima Carab inay maalin ugu soo ogaayeen.
Nacaa waxaan xasuustay hees odhan jirtay.
Anigu waxaan ahaa macaaneeye wallahi garanaye.
Jacaylkii markaan yaraa. Yaa
Anigu waxaan ahaa qolkii macaaneeye Axmed oo sii degayaay, waa iska seexanayaa, beri waan shaqo tegayaa. Waxaan ahaa naagta keliya ee nin Isxaaq Carra ah oo ina adeerkaya oo weliba waxaa la yidhaahdaa ninka kama bahalka iisoo qabo Kamadege wallahi waa ka markhaatigaaga Allah furo.
Kamadege.
Iyo nin Ciise Muuse oo Aadan Ciise ah, naagta u kala hiilisay baana ay habeen dhan kumatiga ka caayaysay Garxajis ee kulaa reer abtiga ka xishooda.
Oo xagga xagga isu joogaaba kama degaya.
Wallaahi bilaahi habeen dhan baan kumatiga ka caayay. Waan kulaa noo reer abtiga ha caayin oo hiidkii gaadhay wallaahi oo markii dambe caadi ugu badheedhay. Raggii ribileyga ii soo galay igu lahaa ceeb inaadeer. Maxaa ka mid ahaa macaaneeye. Ma garat. Laakiin hadda saddexdii bilood oo ugu dambeeyey beerka ay madoobaadeen
Intaas wuxuu yidhi maxaa ku dhacaynayo dadku ilaa maanta Eastern bay soo qorayaane.
Inaadeer waa Warsangeligii la ciyaaraya qalbadaa jaban.
Inaadeer sawir noo soo saar.
May maqlaysaa? Halkaasaaba mooshin ku jiraaye. War halkaasaaba sheeka ku jirtaaye. Dadku markaanu qofku ka dhalan waxa weeye uu kurtin yahay. Kurtimadu TikTokta waa iskaga sii rafraftaan. Had iyo jeerna waxaad ugu dhib dadka waxaa ugu dhib badan laangaabka. Laangaab baad arkaysaa, qof laangaab baad arkaysaa oo meel ka qaylaya shaqaqaqaqaqaqaqaq. Hadda wuxuu ka sii baqayaa warye geemka geemka la ciyaari doono labada ku waxa weeye bisha 10aad 12-keeda la ciyaari doono way ka sii baqayaan.
Macaanee reerka waxaad ku dhurbax.
Waryaa markaas meel waxay ku soo qaraya istiyaa idiin qaadaya dee adeer horta wax la kaalaya. Dadkii dhuxusha ilaahay dadkan iyo dad ummadda ilaahayna wuxuu ugu talagalay qofna inuu noolaado laandheero noqdo, qofna dhulka lagu miisaamaa ya.
Waa istixilmu ciyaarayaa macaaneeyo. Istixilmu ciyaarayaa.
Aniga
Bisha 10aad 12-keeda weeye. Warsangeli baa doonaya inay ahaan
Yuu la ciyaarayaa.
Aniga giimkayga yaa isle la ciyaaraa
gaxisma Isaaq baan la ciyaarinaa. Ya.
Isaaqo ayaa.
giimkayga talow.
Waa Warsangeli, Warsangeli nin yaroo Warsangeli iyo waxa weeye isi wada ciyaaraya.
Okay, sax. Daarood.
Midda kale dadka macaaneeyow lacala waxay ku
Daarood waa wataa.
Hmm.
leeyihiin hadduu xonostaba isti waa nin culus yaa idiin qaadaya ee qudhigeeda inaan ka fikirna weeye waxaa
Adeer horta maya, horta in adeer maya inaynu sii faanaana ma fiicna. Waxana waa game. Eeg ninkuna
kubaddu waa bar madow iyo bar xune.
ninkuna markuu horta madal imanayo oo uu dagaal gelayo, guul inuu guulaysto inuu guuldaraysto labadaba uu yimaadaa. Oo dee aayadimay sii qoran inuu odhanayo hebel hebel baa guulaysanaya. Ninku wuuna guushana qaadan karaa, guuldaradana qaadan karaa oo xeerka ragnimada ka mid tahay. Laakiin iyadoon wixii aanay dhicin ama meesha aanay wixiiba imanin oo waqti badan ka harsan yahay, haddana iska sii faano ka waran sii baano. Yaa hebel waxaa idinku samaynaya, yaa hebel adeer yaa futadaada saxradii soo maraysay war moo haysa haddii la yidhahdo kama jawaabi kara dee. Wallaahi bilaahi. Dadkan ina adeer wayna dhibaya. War waxaan iska dayna dib hanagu celina naga taga dhacay intaaguma ay nebi karaa.
Caawa meeg baan qabtaa meen iska heeheesaa ma siyaasad baan ka sheekeeyaa?
Ya. Arcay
Caawa jalwadba ma haystaba miyaan iska
Maye waxba waynu iska heesaynaa. Caawa Hindaaba joogtay. Hindaa hees macaan inoo sidaa soo dhe. Hinda fadhitaa
hindadii baryahan niyo hindaniyo hindaniyo niyo hinda iga daaya hinda.
Bilniyo muudna eega anaa ka codsanayne.
Wallaahi jiifaa macaaneeyo.
Ee.
Ee Axmed baa inoo soo qaqabanay dad inoo heesays.
Hay hal hees bal baryaha codkaaga xitaa maan maqlay.
Soo qabin hinde.
Hal hees sii qaad. Sii daa.
Samiira soo qabayda ay furanaysa Samiira.
Hay hal adigu bal iminkaa sugaya macaanina hees noo sii daa Hinda.
Alla
Hinda
Inkaar gabadha.
indhahaygii si yaroo xun baan u jiifaayo codka ay xidhan wallaahi.
Waan dareemay dee gooraha waan dareemay magarata.
Miyaad
Waxaa la yidhi Najime iyo Macaaneeye meeg u qabo.
Hadalkaaba xataa iga soo bixi lahaa xoogaa baan yara murmurmi lahaay waanan karayn.
Maxaa la qabanayaa?
Dee adigee Najimaan meeg kuu qabanaa.
Oo anuu markaa in adeerta meega u qaadanayo maxaan kaa baana. Weligeeba inan reer Sheekh Isxaaq waxba kama sheegin inan Soomaaliyeed weligee ma caayo. Xitaa ma caayo hablabo laga tiibilay kale. Inaan adeerna maxaa ii geynay maxaan kaa baana.
Adiga aniga maalin i caayay macaaneeye.
Naa beenta iga daa weligee ma caayo. Bismillaahi raxmaan.
Adeer.
Waxa iga nabad gaba waa hablaha laakiin ragga waa caayaa. Inaan meeshaas kaarnoo sacaynaa wallaahi. Laakiin inaan afkayga uma qabto wallaahi. Afaan ku caayaa masaa ii cadbaxayba inan in adeertaya.
Isaganow caawa waa sidee buu kuleey niyo caawa maxay naga khaldan dee soo naga caadiga.
Weli caawa waa sidee? Binu caawa qolkii ma macaaneeyaa yimi. Mar haddaan qolka imaado waa macaaneeyo qolkii sir iyo caad maad iska xidhay.
Caawa halkaa ka afgara laadi waxa weye sir iyo caad baad joogtaa.
Ah, warda sidii caadi inan baa leedahay, ka xishooda waaliin how bigwac bigwac baa lasoo qorayaa khadra shacba.
Sir iyo caad gabay baa waxaa la yidhahdaa, gabay buu ku jiraa niyow.
Ma inan baaba leedahay, inan baaba leedahay TikTok joogtay, intaa laga xishooda aad weeye.
Gabay bay kasoo dhiigatay, laakiin sir iyo caad waa bahalkii.
Ya.
Waa bahal.
War wacays baan arkaaya, war adiga ina wacaysow dee waan kaaga baxay TikTok dee, adeere iga daba dhamow dee, TikTok badan kaaga tegay, ani kuu daayaan sir adigu waxa weeye hawshiisaa watee.
Inaad soo
Ninkaas dhukur dhukur sidan sidankaas mashkuur ba.
Waa mahadsantihiin life koolkaana inoo qarxiya, soo dhadhawaada deetana. War waa ku salaamayaa.
Mahayda kii waa iimaan beelay waana dhukurow dee, iimaan la'aan baa TikTok la soo kordhay. Adigu anagu waxaa iimaan, anagu iimaanku waa noo buuxaaye.
Aniga inta lacagta Dahabshiil baa ka dhargilaaye.
Ina lilaahi wa inna iimaan la'aan baa aniga waxa ku arkay adoo meeg hayo aad leedahay qofka waxba dirsani meesha sii saarnaan maayo, meeg dhanna waad haysay, iimaanka Allaha kaa qaado. Wixii waa xataa waxa waa beer caadiya.
Waryaa macaneeyow.
Hee.
Laa laa talaa xitaa.
Wacays waa seedigaaye, ka xishood dee.
Ma jacaylkaaga baa?
Haye, ka xishood, waa seedigaaye.
Oo idinkaaba Jarmalka wada jooga, alla iscandha xabaala, wallahi waa isu dhowdin iyo bilaahi haddaad la hesha, wallahi haddaad la heshay bilaahi talaahi waaba isu dhowdin, isku gurguurta waa habeenkii xoog ha isugu waxa weeye shan ha ka badinina. Saddex iyo afar
Adigu waxaa ka baxo seedigaa ka xishood.
Dee seedigay isku waa in adeerkay.
Seedigii waa kii.
Ya.
War samafala tuugow, soo dhowow samafala tuugow.
Aniga in adeerkani miyaanu kii handikaabka ahayn?
Alla macaanay waa.
Waryaa, iyadoo habeen dhaweyd lagu xidhi gaadhay Xamar ayaan anigu kugu hagoogtoon idhi dalaysoo wacoo la yidhi maxaa samafalo waan ka yeelaayo, iska daayaan ku yidhi waa inay Miskiina oo Muuse.
Wariyee. Axmedow, Axmedow, kan miyaanu kii handikaabka ahayn ee odhan jiray haddaanu nahay samafalaha ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya kii odhan jiray maan waxaan ahayn?
Qasab baad igu baranaysaa, qasab
Naclaabaagi ina gumeedka ee laangaabka hakiyal ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhal. War waxaan ii fadhiisa caawa tunka qabtay naclaabi ku yaalkan ee aan ii fadhiisa khaniiska khaniisku dhalay.
Manaa ku garanayaba.
Oo maana adigaba ku garanay, naclaa hooyadaadii dawarsanaysay reerkooda dawarsi ugu carartay ku yaala, dawarsiyo dawarsadu dhalay.
De waxay meeshan ma waa iyo.
Waar dawarsadaa tahay, uqsuma billaahi alcadiim, khaniis khaniis dhalay oo dawarsada ah oo dawarsado Soomaaliya saa ugu dhex dawarsado waxa weeye baahan baa ti, naclaa hooyadaa ku yaala, khaniis oo khaniis ku dhalay, ma si nool aad u dhimatid waryaa, kalab ibnu kalab baa tahay, khaniis aan kula naclaa hooyadaa ku yaale.
Shaqad weynaatay macaanay.
Waa inaan mahooyadaa baan wasay dee maxaa?
War naclaa aabbahaa ku yaal, cidina ku maqli maysa, khaniis oo khaniis ku dhalay. Hooyadaadii odhan jirtay sida dumarka haddaan ahayn samafalaha ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal waxaanu idin odhanay, naclaa hooyadaadii codka naagaha lahayd ee khaniiska ahayd, naclaa ku yaal, khaniis oo khaniis ku dhalay, waryaa.
War waxan muxuu ahaa?
War waxaa fadhiisi naclaa aabbii ku yaalka jilicsan fadhiisi dhidiga dhidiga.
Aniga horta u kaadiyo dee qolkayga aniga bilaash layskuma caayo.
Fadhiisi ii fadhiisi tunkaan qabanaya, wallaahi oo bilahi ii fadhiisi kan caawa, naclaa aabii ku yaalka waa jilicsan jilicsan dhashay weeye, ii fadhiisinaya.
Waryaa, mamuur baad saaraysaa waryaa.
Yaar ii fadhiisi.
Inaan waxaan dee imika
Waar GB dhalay baa ti, naclaa hooyadaa ku yaale, GB yo garanaya, naclaa hooyadaadii dawarsanaysay ku yaale.
War horta ii sheeg, waa qolaba waxan.
War GB dhalay baa tay nin naarta ku sheeganaya Khaniis oo khaniis ku dhalay.
Qolamaa tahay. Qolamaa tahay ilaa anigu garan maayo.
Qalaamaa tahay, qalaamaa tahay baad leedahay, hooyadaadii laangaabka ahayd ee dawarsa si xun buu xitaa haba dawarsadee, si xun buu dawarsan, naclaa aabiyi ku yaale. Waryaa dawarsi xumada kala fadhiiso TikTok, naclaa hooyadaa ku yaalay, khaniis oo khaniis u dhalay.
War heer.
Abal waxa ka hadal sii.
Balmuudi yar gal macaaneeyo suldaan.
Codkaaga lama maqlayo dee adigoo Axmedow.
Haye eeg samafalow may maqli.
Dee iminka qolkaaga ninkani anigu ma aqaanee, muxuu igu caayaa qolka? Dee ma hooyadii baan qabi jiray, waa kan caytamaya, maxaan ku sameeyey?
Dee ninka haddaad tiraa hooyadii.
Adeer ka fogow hooyaday, hooyadaadii jareerta dhaftada la doonan jirtay, khaniisada ahayd, naclaa ku yaale, siilkeeda toddobada laami lahaaye, hooyadaana cid naga afxuni ma jirtay, baasiri oo baasku dhalay tunkanku ayaaba fadhiisanaysa halkaa, khaniis oo khaniisku dhalay ma fadhiisanaysa halkaa, naclaa aabahaa ku yaale.
Haye, qolamaa tahay dee yaa
Hooyadaa qoladu wasay, bal waxaa jilicsan inaadeer warkaalay.
Waaya haddaba inaad
Axmedow, waxaan la yaabay waryaa intuu meel tegey oo sawir qaatay oo meel isku soo sawiray buu kuleeyay anigu waxaanay samafale samafalaha ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa.
Xaar waliba inuu igu soo shacbaxuu doonaya, xaar waliba.
Balmuud yaro gal Samafalow, ninka adiguna daayo, inaad naga daayo haddaba ka dhaca waxaasoo inaga daayo, hablana way joogaan meesha. Waar gabadhaa Khadraay, soo dhawow Khadraay.
Waar balheedha, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Aad baan kuu salaamaya. War Samafalow, in adeerkay qaali, aad baan kuu salaamay.
Allah Khadraay, waan ku salaamay jiirkaygii, aad baan walaal kuu salaamay, salaan sare.
Maydhiiga maydhuuxa, in adeer waan kuu taaganahay. Salaan qaali ah, kaliya laabaan ku salaamayaa.
Gabadhan uu
Dee waan kula socdaa baan ku.
Wanow saantan muud maad gelisinaya.
War islaantii wadee naga am waryaa.
Yaa saantan muud naga geli danaar mise meesha uga degnaa dee Axmed.
Waxaan iniyo waa war inaadan cid walba waa iyada meeshaad soo saaratay.
Yes, saantan naga War waxaan ii fadhiisin calaa hooyadii ku yaalkan ii fadhiisi saantan tuurniyow.
Inaad waayahe, make no free cayun baan qabanaya, ma fadhidaa?
Dee ma horta
Yaa ii fadhiisi, waa fadhiyaa, ii fadhiisi. Nacla abigaalkan ii fadhiisina khaniis khaniis ku dhalay.
Yaa la fadhiistaa?
Ii fadhiisi.
Samafalow, in adeer ninka ka soo deg.
Kiina ku loo diraa baa horeynaya.
Maya, waa qoloma inan ku waaye horta, waa qoloma, waa iyadii.
Waar waa gabooye gabooyahay bar ka soo degay.
No, saantan ilaahay garanayn. Waa bal ii fadhiisi nacla aabihii ku yaalkan khaniiska fadhiisinaya. Ii fadhiisi waxaan.
Haye.
Khaniiskan khaniis ku dhalay.
Labadiinoo muud ii gala waaye, muud gal, bal muud gal.
Dee inaa horta inanka aan garta waa iyo ma garanaye.
Waa Garxajis weeye.
Dee Garxajis miyaan u caayi karaa anigu? Bahal dub jira Garxajis waa da sharaf leh.
Niyow ninkaas isagaa ku doondoontay, ama fadhiisa Samafalow ama
Waan anigu dee dub jir walba lama fadhiistee, nin weyn baan ee qolkaaga macluumaad ka hadli adaa waxaan wadee. Anigu dub jir walba wuu igu soo shaabaxaya, inuu igu soo shaabaxuu doonaya dub jir waliba Samafala.
Waaye ka
Inaad GB dhalay baa tay nacala hooyadaa ku yaale adoo GB oo laangaaba oo GB ah baa doonaysa inaad caawa warbel aslamtan iyo amuurtan ilaahay eega nacala abigaalkan jilicsan. Waryaa dayraad reerkaagii ka tahay sabool iyo how sabool ku dhalay niyo waa lagu ignore gareeyaa, reerkaagaa lagugu dhexyasaa nacala aabaha ku yaal.
Inankani ma hooyadaabuu wasay ku dhe Samafala.
Adeer tunkaan ku hayaa, ma fadhiisanaysa halkaa? Khaniis oo khaniis ku dhalay ma fadhiisanaysa halkaa niyow?
Fadhiisanaya buu kuudheenaya erey naga daadeeyey bilaahi caleyg inaad macaanay.
Bal waxaa kule anu garanaya eegna ilaah baa ku dhaariyay hodhaa iyo xerada iyo ciniinta. Shalay buu intuu talada sayidka isku soo sawiran lahaa reerkayagu adeerkay Muuse waa sidaa, adeerkay Muuse Soomaali baynu iska nahay. Nacallaa hooyadaadii cadka bisil ee jilicsaneed ee khaniisada ahayd nacallaa ku yaal. Wallahi baan sabar awal xitaa kuu cayan adiga shakhsiyadaada ka dhaansanaya nacallaa hooyadaa ku yaal khaniis oo khaniis u dhaha.
Anigu dub jir walba lama qaato mayge, qolkaaga nin hagaaji.
Dib jir malba meeg lama qaato.
Inuu naga raalli ahaada waa sideedee dhegi baa nagaga qaylidaane. Maxaad iga khaldan adeer? Inaad jawi yaroo wanaagsan oo gobonimo baan iskugu jirnay, ma rabna inaan siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaa dhex gallo. Labada nina doonaya inay si fiican wada fadhiistaan, ee doonaya inay meeg qaataan ay kaftamaan sidii ragow ayar halkaas soo qabsadaan sidii gobonimo le u kaftama. Inaga daaya badownimada iyo iscaydan iyo waxaniyow. Annagu imika inaan caydin u dhegaysano maxaanu ka faa'iidaynaa? Waa waxba dee.
Axmed, waan ku salaamayaa huna see tahay?
Inka mudan ay see tahay, waa fiicanahay.
Wallah waan fiican, alxamdulilah.
Inaad soo dhawow.
Dadka maxaa isku diray?
Ya ama wiil.
Waniyow war dee reerkooda uma caayeene, waa iska sheekaysaan, jawi degan baan isu gelinaa inaga daa.
Waayo dee inaga Caleyk.
Soo qabo, soo qabo. Ah, inoo soo qabo inaan waxa waa nacabay inaan dadka meelaha ku arko waa nacas weeye, waa nacabay.
Ob war siyaasigii baa soo dhacay.
Soo qabo, soo qabo, raggaa weyn soo qabo dheerayaasha.
Oo siyaasadaasaynu falanqaynaynaa, arrimii baynu falanqaynaynaa. Ninkaas Samafale cidna ma matelo.
Waaryaa Axmedow.
Ma matelo. Soo dhawow waariyaa, soo dhawow Cabdikariin.
Axmed, aad baan kuu salaamayaa.
Maxaa la siyaasi?
Waar aad baan kuugu ladanahay dee qolku qol siyaasad baan ku ogaay, waa maxay maagiddo?
Waa caadi, dhalinyaradu markay doonto dee meen TikToka inaad haddaad imi kala celiso dee waa inaad markaa sheekh noqotaa, masaajid furataa, ma garato?
Haye.
Dadka wixii is doonayana waa la isku sii daayaa, wixii isdaynayana waa la kala ha kala dhacaan iyagu.
Haa, aad weyn. War waa salaamayaa asxaabta shaashadda nala saaran iyo inta hoos joogta. Axmedow, maxaad haysay? Ma qodob baad ka hadlaysay? Inaad hadda dhowid baan soo galay aniga laftarkaygu, intaas baan kasoo gaadhay mise?
Wallaahi niyo mee caawa waxba waa iska caadi, caawa iska caweynaynay. Haddaad wax cusub haysaan soo dhawaada. Dee imanka siyaasi weyn oo wax falanqeeyaad noqotay, waa kula socdaa, update-kaaga waa la socdaa. Soo dhawow Suldaan.
Haa, war aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa dee waa liiga soo horreeyey, bal asxaabta kale si anigu kolley waan rabaa inaan laba qodob halkan ka iraahdo, adigana waa rabay inaan Waay.
Sidaas.
Haa, war Axmedow, dee horta waan kula socdaa adiga laftarkaago, dee arrimihii siyaasaddu meeshay marayaan meel adag bay marayaan. Waxaan u malaynayaa siyaasaddii hadda way iska kululaatayoo dee geeska Afrikana waynu ka warhaynaayo markii localka laga tago meelaha ay la isla marayo. Anigu kolley waxaan ka warhayaa, Axmedow, caawa warka ugu weyn oon rabay inaan kula wadaago waxa weeye nimanka Itoobiyaanka ahaa inay dowladda Soomaaliya waraaq u soo direen oo shirkii 17-ka la lahaa ee Ankara lagu qaban lahaa ee dowladda Soomaaliya diiday, ay leedahay shirkii hala cusboonaysiiyo, 17-kana hala qabto. Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay in la doonayo, sida hadalka loo badinayo, in laba qodob laga soo saaro: inay Itoobiya ka baxdo wixii ay Muuse la gashay iyo inay dowladda Soomaaliya iyadana ay ogolaato meel ma garanaysaa ay biyoodka u hesho, ay ganacsi ka samayn karto, waxna kala soo degi karto. Arrimahaasaa taagan. Dowladda Soomaaliyana arrinkaa way ka cagajiidaysaa baa la leeyahay. Siday suurtagalku tahay garan maayo, inkastoo heshiis inuu inkastoo shir ayaan dhaweyd uu ka dhacay China oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahayd, Ismaaciil wuxuu isku dayey in uu dowladda Soomaaliya iyo Abiy wada fadhiistaan oo wada hadlaan, inkastoo ay dowladdu kasoo horjeeso. Marka arrimahaas oo dhan, Axmed, way taagan yihiin. Dee kuwii geeskana waxaan u malaynayaa kuwii aad ka u weyn oo dee aad inta badan falanqaysidna waan ku arkaayo, waan la socdaa. Dee ninka Muuse dagaal buu u diyaargaroobay, qoladii doorasho doonka maxay damceen iyo Axmedow, intaasaan rabay inaan ku weydiiye.
Dee warkaa ma SSC Khaatumo haysa? Anagu weli maanaan maqlay. Ya. Warkaan xagga SSC Khaatumo laga hayaa.
Waar ninkii Muuse ahaa Burco ciidankii uu soo urursaday horta Burcuu geeyey, haaf Burcuu geeyey, deegaano badanna wuu duldhigay. Dee muxuu ni inaadir anaga hadduu anigu hadduu nala dagaalamayo muxuu Burco ciidanka kala doonay, Axmed? Waa yahay ya.
Muuse waxa ku kala Muuse wuxuu idin soo weerari, macaa idin soo weerari, ma berri toole hurdo maydaan seexan baan u malaynayaaba.
Waar haddaanu
Salaamayaa Axmed, waan ku salaamayaa saaxib.
Inaad erkaalay xitaa midda kale waxyaabaha tae waxyaabahan Cabdikariin oo ka yaabay waxaa ka mid ah horgeladiina waxaad noo soo dirteen maaragtay.
Haye.
Niman saamayn lahoo wax tarayo oo bahalkiyo oo wax iska celin karaya maaha. Bal imika kan taageerka adigu eeg, wax allaalayo wuxuu ku loogay adigu meed aragtay? Bal muxuu ka dawan yahay imika?
Bal weydii waxaad wuxuu idiin qabanaya, maad weydiisaan idinku dadkaas intaad macaanka ka dhamaystaan meesha.
Jamhuuriyaddii waad aaminsan tahay, maxaad imika qabataa?
Aniga dawaadii tubaraacday anaa ka jawaabaya oo kan laftigiisu.
Taygaro soo dhowow, bal taygaro soo dhowow, ha.
Waayo teegara, maxaad noo qabataa dee?
Wani horta Cabdikariinna laftigiisu de waa horka Dhubaanta, anu dama aqaan Dhubaante, anigu qolbaan, anigu qolalka Dhubaante TikTok ku yaala xil baan ka wada hayaa. Weligay isagoo qol Dhubaantaa joogana ma arag.
Dhegeysta Cabdikariin, adigu maxaad noo qabataa?
Hay hadalkaa dhamaysta waa dee waxbay weydiisay. Marka idinku de waxaa tuumbaraaca dhexdiina iyo dadka mucaaradka, anu Axmed saaxiibaan nahay, anu isagoo ma tuumbaraacayo ee laakiinse wuxuu yidhi isagu maxaa la qabtaa iyo maxaa meesha yaala. De meesha waa adigu maxaa Xamar ka qabataa? De Isaaqoo dhan baa Xamar 10, anna waa Somaliland. Inaadeer waan joogaayo dee qadiyadda Somaliland baan u aaminsanahay. Adna Xamar baad joogtaa, ilmaadeeradaabaa wasiiraa, xildhibaanaa.
Dhulbaanta inaad dhulka ka taagta soo lama rabin, meelaad qolalkooda armin ka noqotaa baa la rabay.
May, anigu waxaan ilmaadeerka nahay, aan tolka nahay, kala qadiyad baan nahay. Qaar baa Puntland ah, qaarna waa Somaliland, qaarna waa Khaatumo.
Ay.
Marka meeshan waa TikTok. Marka anigu maadaama aan Dhubaanta ayo caana ah aan ahay, anigu ilmaadeeradayda isma qabsano, isma cayno.
Dee waa khalad, waa khalad. Maxay ku imanaysaa? Waxaan taageerayaal baad kasbanaysaa, inaad wax caydaa la rabaa, inaad wax maagtaa la rabaa, inaad jamhuuriyadda duulisaa la rabaa, jamhuuriyadda inaad qaadataa la rabaa.
Anigu iminka aniga abtiyaashay Garxajis way necab yihiin oo kala qadiyad baa nahay. Reerkayga inta Somaliland waa Kulmiya dee.
Yaa kugu Garxajis baa ku neceb? Miyaga Garxajis kuma garanayo, hooyada ayo adinkuma isgaranaye.
May wala, TikTok baan ka hadlaya, anu aan kama hadlayo dee adduunka. Eeg, macnaha TikTok baa laga hadlaya, qolalkay soo furtaan Dhulbahantaa u ninka iminka ninkani ee Cabdixakiin ugu qoran tahay.
Garxajiskaa dhulbaantuunikiya.
Yahay hadalka waran hay waran soo kafiyo adaa maasoa.
Adaa su-aal ii tumbaraacay, anuu ma aqaano caayda. Weligay qof ma caayo my life.
Abtiyaasha baad caayaysa adoo Dhulbahantabaad abtiyaasha caayaysa.
Weligay in my life cid ma aflagaadayn, weligay ma caytamin, mana caytamin.
War Axmedow, ninkan waa nin xanuunsanaya inaadan nin xanuunsan way iska daaneen.
Waa kaa ninkanakaas wuxuu diidan yahay.
Inaad tahay dadku dhan way ogyihiin inaad aragtid, maxay kaa wareysanayaan hadda?
Okay, mid baan gelaya daba hadal waaye.
Dee waa yahay mood galde, maxaa meesha markaan ka hadlayo waa ina mood gashaa.
Waxaan ku tusayaa tahay munaafiq, anaan ahay qof caadiyo saxa.
Waar Axmedow, aad baan kuusii salaamaya inaad ninkan waa nin xanuunsanaya, waa la yaqaanaa.
Iska joogin adeero, waan iska sheekaysananaa, maxaad horta la
Haa, dee inaadeer, dadkaas waxba idiin qaban maayaan idinka. Horta waxa weeye anu waxaan la yaabaa.
Caawa la xisaabtamaya, caawaan weydiinaya wuxuu noo qabto.
Bal weydii inaadeer waa
Ayga iyo goobta
Waa finish kan qudhigiisa ma aragtaa?
Waaryaa Axmedow, waar Axmedow, may maqlaysaa?
Adeerkeniyo aan saaxiibanahay oo aan isku
Ah, war waan salaamaya garaadka duubka weyn, waa salaamaya garaad Tiger. Garaad waa ku salaamaya garaad. Laa dheer, laa dheer Axmed garaad. Toos. Adeer Axmedow. Ya.
Hadee
Dhulbahanta waa nawaalina, annaga ha nawaalina, noola imana sheekadiini dawakha ahayd. Taygarow, haddaad nin Dhulbahantoo Somaliland aaminsan tahay, waa inaad calankii waa inaad soo qaadataa, qadiyaddu waa inay kaa muuqataa, Dhulbahantaa waa inaad dhex
Waaryaa Axmedow, may maqlaysaa? Waaryaa Axmedow, may maqlaysaa? Inaad waxba garaadka saa ugu dhimaysta adigu.
Anaaba soo kufriya Xasan ilo waxba weydiiyo, waa jambale.
Axmedow, Tiger wiilkaada anaa
Waa ka jawaaba dee, jamba taba waa jambale.
Garaad ii kaad, hal daqiiqaad garaadka tahay, hal daqiiqaad garaad.
Haya, maantana waa dhib badan yihin.
Xasan.
Garaad ii kaad madaxweyne garaad.
Tiger u kaadi.
Waar may maqlaysaa? Dee muud gala, dee muud gala. Waar may maqlaysaa, Axmedow?
Oo Dhulbahanta is dhegeysta, qolkaba idinkaa saaranay.
Haa, waar Axmedow, calanka adigu waad soo qaadan weyday ee aad ka carartay ee aad Xamar ku baashaalayso, garaadka isagoo kulmiyeysan oo wadaniyeysan oo magaranaysaa Somaliland dara oo Somaliland maalin walba dee adaa kaga baxday andhamaya.
Dumar bay ka
Ii kaad garaad, garaad ii kaad, garaadkaygaa tahay, sharaf baad leedahay garaad, xurmada garaad Tiger, laandheera, laandheera ray si toos garaad, garaad ku ruqaan sanaa ka qaad, garaad ku ruqaan sanaa kaa kala garaad isagu wadanka uga cararay, adigu wadanka taageertaa, ku ruqaan garaad si toos.
Aamusanaa joogaba Cabdi Cali
War anigu ninkaan idinku dil la hadlayay ninkaasi, Tigerow, abtigaa weeye, horeertaa la hada.
La hadlayay Taygarow, anigu idinkaan idla hadlayay.
Okay, waay haya, hadalkaanoo dhamaysan baad soo booday, maxaad u dhibsanaysaa?
Waa Cabdi Cali, war Cabdi Cali ma ninkii waa ninkii Cumar Wacays baa?
Waraad ba kuu salaamay, Xasan.
Waarna adeer, waan ku salaamaan dhood baa waxaan tegey waar show gaadhigii berigii aad qabsan jirtay ee kaaraha ahaa habar walbaa lahayd oo Ilaahay ogyahay, maan dhood baan soo arkay gaadhigii.
Maxaad miyay ku qornay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maan dhood baan tagay, qolada habar walbaa lahayd kawdhe. Hadda qolada Cumar Wacayse Hargeysa meelaha joogtay waxaa ka baqa qaar laabto nacalaa Cumar Wacayso.
Ciise Muuse.
Wara Cumar Wacaysku caadi ma aha.